Wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa 29-ka bisha May 2026. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayo waxaa ka mid noqonaya Iiraan oo goordhow ku dhawaaqday in ay soo riday diyaarado dagaal oo uu Maraykanku leeyahay, kadib markii maraakiibta dagaal ee Maraykanku ay isku dayeen in ay xoog ku maraan marinbiyoodka Hormuz, iyo Maraykanka iyo Iiraan oo dagaal aad u qaraar uu halkaa ku dhex maray. Haddaba Maraykanka miyuu ku guuleystay in maraakiibtiisa uu marsado marinbiyoodka Hormusa? Sarkaal u dhashay Maraykanka iyo Israa'iil oo sirdoon oo fashiliyey xogta qarsoon ee ay damacsan yihiin Donald Trump iyo Netanyahu, kaasi oo sheegay kadib dagaalka Iiraan in lagu duuli doono Turkiga iyo Masar. Haddaba awoodda iskaashi ee militari ee Masar iyo Turkiga Israel maxay ku kaliftay? Wargeys ka mida wargeysyada ugu caansan oo goordhowe tabinaya in Netanyahu uu la hadlay, cadaadisna uu ku saaray Donald Trump in la dilo ragga u qaabilsan wadahadalada Maraykanka iyo Iiraan dowladda Iiraan, sida guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Bagheri Khalibaaf iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Araaji. Haddaba Donald Trump Netanyahu muxuu ugu jawaabay? Xogahaas ayaan doonayaa in aan muuqaalkan ku faahfaahiyo. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro like inoo saar si markaa meel dheer uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada hela wararkii u dambeeyey. Aad iyaad u mahadsantihiin. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweyd waxaa dagaal aada u qaraar uu koonfurta Iiraan iyo marinbiyoodka markaasi Hormus uu ku dhex maray Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Sida la sheegay, ciidanka ilaalada kacaanka dowladda Iiraan waxa ay gameen gantaalo, halka sidoo kale koonfurta Iiraan iyo khaasatan meesha lagu magacaabo Busheer ay lagu arkay nidaam difaacidyada dowladda Iiraan oo la dagaalamaya diyaarado Maraykanka uu leeyahay. Sida xogtu ay sheegayso, aanu kasoo xiganayno wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim ee aadka ugu dhow ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, waxay leedahay waxaa la riday dhowr gantaal oo balastiig ah iyo diyaarado drones ah, waxaana sii xigtay nidaam difaacidyada Iiraan oo soo ridaya diyaarado drones ah oo uu Maraykanka ku weeraray gudaha koonfurta Iiraan. Sida la sheegay, diyaaradda lasoo riday waa MQR-9, taas oo ka mid a diyaaradaha malaayiinta doolar uu ku farsamaystay Maraykanka oo u qaabilsan soo jaajusitaanka had iyo diyaarado kale oo drones ah oo weerar ah, kuwaasoo Maraykanka uu ku weeraray koonfurta dalka Iiraan. Iiraan waxay isla markiiba ka war heshay laba markab oo dagaal oo uu Maraykanku leeyahay, kuwaas oo aan haysanin ogolaanshaha dowladda Iiraan, in ay isku dayeen maritaanka marinbiyoodka Hormus. Markii ay sidaasi marinbiyoodka ay ugu dhaqaaqeen, Maraykanku waxa uu dhinaca kale kala socday dhaqdhaqaaqa ciidanka ilaalada kacaanka ee badda Iiraan. Waxa ay yacni dhaqdhaqaaqooda sida ay uga hortegayaan maraakiibta si ula socdo, wuxuu usoo diray diyaaradan droonta ah ee MQR-9, taasoo la sheegay markii hawada Iiraan ay soo gashay in nidaam difaaceedyadu ay markaasi dhulka soo dhigeen. Guuldaradaas markii ay Maraykanku gaartay, maraakiibtooda dagaal waxaa la sheegay in ay sii socdeen oo ay marinbiyoodka doonayeen inay sii maraan. Kadibna waxay la kulmeen rasaas digniin ah. Rasaastii digniinta ahayd ee ciidanka Iiraan ay ku fureen maraakiibta dagaal ee Maraykanku way iska indhatireen, waxaana sii xigtay in si toosa loogu weeraro gantaalaha balastiiga iyo sidoo kale diyaaradaha droniska, oo Iiraan ciidankeedu waxay si buuxda ula dagaalameen maraakiibtaasi dagaal, iyaga oo gebi ahaanba markaa u diiday in marinbiyoodka Hormus ay maraan. Ugu dambeyn, maraakiibtii dagaal ee Maraykanku markii ay sidaasi isu dagaaleen iyagoo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, waxay wakaalada Tasniim ay sheegaysaa in maraakiibtaasi lagu qasbay inay dib ugu laabtaan biyaha Carabta oo ay ka yimaadeen, taasi oo Maraykanka gelisay xaalad fashil ah, maadaama iskudaygoodii maritaan ee marinbiyoodkan Hormus uu markaa caawa fashilmay. Iiraan waxay sheegtay in ay sii tixgelinayso wadaxaajoodyada socda, balse aysan Maraykanka maraakiibtooda aysan u ogolaan doonin inay maraan marinbiyoodka Hormus. Waxaa kaloo jirta in ay Iiraan warka ay soo saarta ku sheegtay.
Xitaa haddii loo baahdo in dagaal ay wada galaan iyaga iyo Maraykanka, in Iiraan ay markaa diyaar u tahay. Marka uu Maraykanku adeegsanayo in uu xoog ku maro marinbiyoodka Hormuz caawa, waxaa jirtay qodobo isku soo dhowaansho oo Donald Trump iyo Iiraan ah caawa. Sida la ogaaday, waxa uu Donald Trumpna sheegay in ay qarka u saaran yihiin inuu saxiixo heshiis xabad joojin ah oo dibna loogu furayo marinbiyoodka Hormuz iyaga iyo Iiraan. Iiraanna waxay dalbatay dhowr qodob oo uu ka mid yahay markaa in laga qaado xayiraadaha dekedeeda uu saaray Maraykanka, sidoo kalena loo ogolaado lacagaha lagaga xayiray bangiyada adduunka. Haddaba, iyada oo sidan isku dhowaanshaha uu Trump laftirkiisa warbaahinta uu sheegay, waxaa haddana Maraykanku ay sameeyeen ayaa ah weerar iyo inay xoog ku maraan marinbiyoodka Hormuz, taasi oo ka dhalatay in Iiraan si adag ay uga jawaabto, Maraykankana maraakiibtiisii lagu qasbay in ay dib u laabtaan oo ay markaa ku fashilmeen in marinkaasi ay xoog ku maraan. Iiraan waxay sheegtay markab kasta oo doonaya in uu halkaasi maro waa in uu helaa ogolaanshaha dowladda Islaamiga ah ee Iiraan. Ciddii isku dayda in ay xoog ku marto marinbiyoodkana waxay la kulmi doontaa gacan adag, taasoo sababi karta khasaare xoog leh in maraakiibtu ay soo gaaraan. Warbixinta labaad ee barnaamijka aan ku soo qaadanayo caawa, haddii aan sii ambaqaado, Jonathan Pollard waxa uu ka mid yahay saraakiisha ugu sarreysa ee sirdoonka Maraykanka, waana nin asal ahaan Yahuudi ah oo Israa'iil kasoo jeeda, balse haysta dhalashada dalka Maraykanka. Jonathan waxa uu isaga oo sirdoonka muddo aad u fara badan ku jiray uu caawa warbaahinta uu la wadaagay xogta rasmiga ah hadafka Netanyahu iyo kan Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Sida aad wada ogtihiin, waxa uu ka hadlay sababta Iiraan loo weeraray iyo waxa Iiraan markaa laga doonayo. Qorshaha Jonathan waxa uu sheegay in marka ugu horeysa la doonayo in Iiraan laga takhaluso, kadibna lagu xujiyo Lubnaan kooxda ka dhisan ee ururka Xisbullah, iyada oo mar horena ururka Xamaas intooda badan, sida ay Israa'iil iyo Maraykanku aaminsan yihiin, ay ka adkaadeen. Marka intaas laysla helo oo dukum daakum ay ka dhigaan, waxa uu leeyahay Jonathan Pollard in ay Israa'iil damacsan tahay weerar military inay ku qaado Masar iyo sidoo kale Turkiga. Waxaana uu markan sheegay haddii ay Iiraan noqoto caqabad hor istaagta qorshaha Israa'iil iyo Maraykanka, in ay Israa'iil ku qasbanaan doonto adeegsiga hubka nuclearka si ay hadafkeeda u gaarto. Xogta uu soo dusiyey waa xog marka ugu horeysaba warbaahinta taalay oo aad loo wada ogaa oo ay ku hadaaqayeen madaxda Israa'iiliyiinta iyo xitaa qaar ka mid a falanqeeyaashooda wariyaasha u ah Israa'iiliyiinta. Balse hadda ninkan oo madax hore oo sirdoon ahaa, Maraykankana markaasi ka ahaa, ahna mid asal ahaan kasoo jeeda Israel, wuxuu leeyahay haddii sida loogu talagalay oo Israel ugu talagashay in Iiraan dagaalkeeda ay kusoo afmeerto ay u suurtoobi weydo, waxay ku qasbanaan doonaan in ay adeegsadaan hubka nuclearka oo ay Iiraan si fudud isaga leexiyaan. Warbixinta marka ninkan uu soo dusiyey marka laga sii ambaqaado, waxaa jirta walaac xor leh oo uu Netanyahu la wadaagay madaxweynaha Maraykanka Trump, kaasi oo ku aadan awoodda military ee dowladda Masar iyo Turkiga. Waxaana awooddaas military ay hadda noqonaysaa kuwo isku soo dhowaaday oo samaystay xiriir iskaashi oo dhanka militariga. Shirkadaha sameeya diyaaradaha droniska ee Turkida waxa ay si toosa xafiisyo uga furteen gudaha dalka Masar, waxaana ay Masaarida iyo Turkida oo gacmahooda ishaystaan ay sameeyaan diyaarado dagaal, halka ay Masaariduna si toosa diyaarado casri ah ay uga soo iibsanayaan oo dagaal dalka Shiinaha, iyada oo la arkay awoodda militari ee Masar ay soo dhoobtay gobolka Siinaa iyo xaduudka dhulka Israa'iil. Waxaana halkaasi ay ahayd aag ka caagan militariga, balse sanadihii hadda u dambeeyey, intii dagaalka Gaza iyo burburkeeda ay Israa'iil geysanaysay, waxay Masar ku dadaashay in halkaasi ay dhigto lakabyo adag oo militari oo ka hortegi kara haddii Israa'iil ay damacdo in ay si qashqashaad leh usoo weerarto gobolka Sinai. Balse hadda waxaaba usii dheer isku soo dhowaanshiyaha dowladaha Masar, Turkiga, Qatar, Bakistan, Sacuudiga oo sameynaya urur iskaashi oo Islaam ah oo haddana Sunni ah. Waxay Israa'iil markaa walaacan u bandhigtay Maraykanka, waxaana hadda uu yiri Jonathan Pollard Oo ah madaxii hore sirdoon ee Maraykanka, asal ahaanna Yahuudi ah, haddii dagaalka Iiraan ay sida laga rabo uu noqon waayo oo uu Maraykanku heshiis xitaa qaato, Israel waxaa u qorshaysan in ay adeegsato hubka nuclearka si ay nidaamka Iiraan gebi ahaanba u burburiso, Iiraanna loo furfuro, kadibna saa markay waddada isaga xaarto ay si toosa u weerarto oo ay uga hortagto awoodda military ee dowladaha Islaamka, Masar iyo sidoo kale Turkiga. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan idinkula wadaagayo waxay noqon doontaa, daawade, wargeys ka mid a wargeysyada ugu caansan dunida ayaa goor dhoweyd waxa uu soo saaray warbixin aad runtii ula yaab badan oo ah in Israa'iil ay Maraykanka ku cadaadinayso in uu qaado tallaabo dhalin karta inay burburaan heshiiska hadda Iiraan iyo Maraykanka. Sida xogta lagu sheegayna, waxaa socota cadaadis iyo dhaqaale xitaa lagu bixinayo oo ka dhex socota Aqalka Cad ee Maraykanka. Haddaba Israa'iil maxay sidan u sameynaysaa oo u doonaysaa? Israa'iil waxaa la sheegay in laba nin oo la dilo ay keeni karayso gebi ahaanba rejiimka ama dowladda Islaamiga Iiraan in ay burburto, sida ay mar kale la wadaageen Aqalka Cad ee Maraykanka. Labada nin waxa ay kala yihiin Maxamed Bageer Galibaaf oo ah guddoomiyaha baarlamanka dowladda Iiraan iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araaji. Labada nin oo la dilo waxa ay ka dhigan tahay dhinaca kale in ay burburaan wadaxaajoodyada, waxayna ka dhigan tahay in la waayo albaab laga galo oo lagala xaajoodo dowladda Iiraan, maadaama ragga hadda isku soo haray ay badankooda aaminsan yihiin dagaal mooye in aysan Maraykanka si kale aysan nabad uga heli doonin. Haddaba Israel ayaa lacag ku bixinaysa sidii Donald Trump looga dhaadhicin lahaa in markaa labadaa nin la dilo, halka Trumpna uu yahay qofka keliya ee hadda soo haray ee doonaya in wada xaajoodyadu ay miro dhalaan. Balse ragga ku ag hareereysan oo ugu horeeya wasiirkiisa dagaalka Pete Hegseth, oo uu ku xigo Marco Rubio oo ah xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, sidoo kalena ah xogayaha amniga Maraykanka, dhammaantood Israel ayay u shaqeynayaan, dhaqaalana ka qaateen. Waxayna Donald Trump maalmaha soo socda laleeyahay ay ku hogaamin karaan in uu kharijiyo labada nin ee hadda wadaxaajoodyada ugu jirta Iiraan, Cabaas Araaji iyo Maxamed Bageri Galibaaf oo ah guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Iiraan, ahna mid ka mid a hogaamiyaasha ugu ad adag ee gudaha dalka Iiraan. Wasiirka waxbarashada Iiraan oo goor dhoweyd telefishinka Iiraan la hadlay wuxuu si cad u sheegay in Donald Trump si kasta oo uu hanjabo, si kasta oo uu cadaadis u saaro Iiraan, in Iiraan aysan iska bedelaynin kana tanasulaynin meesha iyadu markaa ay taagan tahay. Marka hore Israa'iil waxa ay u dishay Ismaaciil Haniya, guddoomiyihii siyaasadda ee ururka Xamaas ee Falastiin, kaasoo wada xaajood ku jiray lagu nabadeynayo oo markaas heshiis lagu dhex dhigayo ururka Xamaas iyo Israel, waxayna ku dileen 2024-kii isla gudaha dalka Iiraan. Rag hore oo sidan oo kale wada xaajood u bilaabay oo uu ka mid yahay Cali Larjaan ayay dishay Israel. Israa'iil halka kaar ee u harsan markan waxay tahay in labada nin la dilo, sida ay aaminsan tahay, si dowladda Islaamiga Iiraan ay gebi ahaanba u burburto. Waxaana hadda la fili karaa in Trump uu noqdo kan go'aanka qaato, maadaama dhammaan raggii ku hareersnaa Israa'iil ay lacag ku iibsatay. Muuqaalka haddii aad dhamaadka soo gaartay, adigoo like saarin ha ka tagin channelka. Haddii aad ku cusub tahayna, kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada hela wararkeenii u dambeeyey. Mahadsanid.